Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay go'aamo ka dhan ah ciyaartoydii shalay laga dhaawacay. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka iyo sharciyo kale oo muhiima oo horyaalay. Haweenka magaalada Burco oo sameeyey isu soo bax ay ku codsanayaan inay cadaalad hesho haweenay dhibaato loo geystay. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnan oo hanjabay dowladda dalka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aano ka dhan ah ciyaartoydii shalay laga dhaawacay. Waryahayaga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ay magaalada Muqdisho ciyaar kulul ku dhex martay dhigooda xulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray dhaawac kadib markii qaar ka mid a taageerayaasha gobolka Banaadir ay dhagxaan iyo sidoo kale waxyaabo kale ku weerareen bas ay la socdeen. Waxaana maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray ciyaartooy, xiriirka ciyaaraha ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaas ee dhinaca ciyaaraha ay ka hadleen dhibaatadii shalay loogu geystay magaalada Muqdisho. Nuur Xaaji Hadaafow, maamulaha kooxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Deeq Ibraahim, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Sayid Cali Maleele oo ah kabtanka xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay wixii shalay loo geystay, iyaga oo sheegay inay aada uga xun yihiin.
Taageero in badan foodo kiyaas, laakiin foodo noocaas lan laha kubadi oo haddana foodo lan taro waa dhacdo sports ku isugu mayba kacalase muddo oo lagu hadal dhacdadaas ama haduuna bas ka harane garoonka ha kubani mayba kacalase wala irit hortay oo ni sugaay ninka diyaarsanay, inkastoo dan Allah una ku fakani, laakiin mayba ciyaartoydii dhammaantii shalay hoob hadafan saldhigaas degmada Abdiasiis una nabadgelyo ahaan weydiisani mayba intaanka badan dhaawac hada fadhi. Alxamdulillah, hata mayba ilaa shan lana dhaawace, inkastoo waxyaabo kale oo yar isku jira, laakiin intii hada dhibkan kuweyn mayba shan lan.
Ciyaartii kudib ciyaartii qaabkii madaas Ilaahay inka talagalay ya ka dhamaatay, unina guuldari meelaha ku qaadanay madii may taawayaasa guuldaro una ka qaadanay muddo cabaar ee weliba hataa may islahaynay intii lambannew ciyaartooyda iyo dhataan iyo maamulka isla hadalnay ilaa ay maqraba may ka diirnay garoonka Engineer Yariisow Stadium. Bacdal maqrab madina meelaha ku bani dad niintaladii yamemba niin fadheedana garoonka hortiis jidka madina ka dhini baawarka una hasaarnayni yamay shid roobtan nin kuheli walow rasaas dheegani naftirsho, laakiin rasaasta baawarka maha ka dhiina ee Ilaahay noo badbaadi.
Maqrabaa ka tukuni may isanay dadka shalay yaraadeen daban may niisugay garoonka hortiis. Markii un habani kolley dad badan oo Cabdullahi Shariif kumid yahay, Macalin Geela kumid yahay, ciyaarteyda dhan un dhamayni ta baska saarnayni intii hata wal indeernana walay qabaan, laakiin intii hata ninka doran shan qofu yoon Ilaahay mayn ku rajaynaya intii Ilaahay caafimaad inshaana.
Dhinaca kale, Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka ciyaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka hadlay dhibkii shalay loo geystay qaar ka mid a ciyaartoyda maamulkaas, ayaa waxa uu sheegay inay tahay faquuq ka dhan ah ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wasiirku uu ka hadlay ka qayb ahaanshahooda koobabka kale ee ay qaban doonaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Asbaab ayaa jirto arrintan ka dambeysa, ma ahee arrintan ma aha wax shil ah oo iska dhacay. Annagoo ma arkin hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Waa Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso, marka hadday dhici weyso, marka ugu horeysa waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu marti qaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir lagu qabanayo gobolkan Banaadir aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa. Sidaas la mid ah waxaan halkan ka xaqiijinaynaa.
Ciyaartooydeena si degdeg ah inaan uga saari doono halkan gobolka Banaadir, aan geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono. Annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyna aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka ee 2020-ka ee ka dhacay gobolkan Banaadir. Haddii aan la idmo, shacab ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ee arrintan taabatay inay dulqaad muujiyaan, inay samir muujiyaan.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka iyo sidoo kale sharciyo kale oo muhiim ah. Waryahayaga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ku yeeshay xaruntooda golaha shacabka, waxaana ay baarlamaanku maanta u codeeyeen qoondada miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka, wax ka beddelka sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale ansixinta hindise sharciyeedka nootayooyinka qaranka. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, waxaana ugu horreyn xildhibaanadu u codeeyeen miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka. 145 mudane oo ahaa xildhibaanadii kulankan soo xaadiray ayaa gebi ahaanba u codeeyey u codeynta qoondada miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa baarlamaanka kaga mahadceliyey miisaaniyadda ay xildhibaanada golaha shacabka maanta u ansixiyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan shaki lahayn aniga kolleyba sidaanad waxu soo gunaanadeen iyo sharafta aad aniga huwiseen saaka maanta, runtii jidhiidhaca igu taagan, jidhiidhaca igu taagan, timahaygaa sare kacsan, timahaygu yara waad arki lahayd haddii sare kac ya. Waxa aan xasuusanahay oo taariikhdu qoraysaa waxa weeye 4 sano oo halkan aan soo wada joognay, aniga kolley iyo kolleyba sharafta aad i siiseen iyo waxaad ila soo qabateen ama dalkan la soo qabateen, waxa weeye sharaf taariikhda geli doonta weeye, waa taariikhday geli doontaa. Wax alliyaala waxaan ka hadlayna maanta, ama deyn cafin ha noqoto, ama dakhli kacay ha noqoto, ama governance fiican ha noqoto, maamul wanaag, waxaasoo dhan saxeexiinaa ku yaalla, ya saxeexiinaa ku yaalla.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa maanta u codeeyey wax ka beddel lagu sameeyey sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka ayaa waxa uu kaga mahadceliyey xildhibaanada u codeynta ay u codeeyeen sharciga lagu sameeyey wax ka beddelka ah ee lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Codsigii aan soo jeedinay naga aqbalana way mahadsan yihiin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maantay 6 sano oo bilaabanaysa marka xilkii horeeta ku ekaado halkaa laga siiyana, waxaan u dardaarmaynaa inay shaqadii sii laban laabaan. Nin baa asigoo rati raraya, anugu reer miyi baan ahay, yaa ratigii markuu soo qaaday heeryada qayb kamid oo ku cabaaday ta arkay sir culeys baa maaragtay lagu saarayaa. Markaasuu yidhi yar yar libaaxle waaba yaabi doontaa, waa sayeyga ku yaalo yidhi.
Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa maanta akhrinta saddexaad mariyey nootayooyinka qaranka, iyadoo sidoo kale xildhibaanadii kulankan ka qayb galay ay u codeeyeen. Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Haweenka magaalada Burco ayaa sameeyey isoobax ay ku dalbanayaan in cadaaladda la horgeeyo ciddii ka dambeysay dhibaato loo geystay haweeney magaalada Burco ku nool. Waryahayaga Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor waa inan dhallinyaro ah oo dhigan jirtay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. 16-kii bishan ayaa nin hubaysani u geystay dhaawac halis ah, kaas oo Cawo la gashay xaalad miyir doorsoon, ilaa haddana ay ku jirto xaaladaasi.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Burco ayaa sameeyey isu soo bax ay kaga codsanayaan xukuumadda Somaliland, laamaha garsoorka inay Cawo hesho cadaalad, maxkamaddana la hor keeno eedaysanaha geystay falkani.
Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor cadaalad xumaa ku dhacday. Iyadoo jaamacadda Camuud dhigata ayaa la dilay, tooriyaa lala dhacay. Ninkii layidhi waa loo qabtayna waa nin gurigiisii jooga. Waxaanu doonaynaa si dhaqsale dhaqsale in cadaaladda loogu mariyo, inantaa yarna meel dhakhtarlena loo geeyo.
Halkan waxaanu isugu soo baxnay Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor oo lagu dilay Boorama, laguna dhuftay midiyo badan, oo dhakhtarka taalla oo kooma ku jirta. Cawo waa qof maanta aan naf lahayn, nafna aanay ku jirin, meydna aan ahayn. Dowladda ayaanu leenahay Cawo cadaalad ha hesho, madaxweynaha, wasiirada, intaba waxaan leenahay Cawo cadaalad ha hesho.
Antaa yar ee agoonta ay halkaa Boorama lagu dilay, 10-ka tooriyood ku taalla, manaxaanku helay ee agoonta, maanta 18 cisho ayay kooma ku jirtaa. Inaantu dhakhtar ha hesho. Dowladda waxaan ka codsanayaa, mas-uul baa dhalay, hadduu maanta xabaal galay oo laga sii jeestay, mas-uul buu ahaa, Ilaahay dartii ha loogu kaco. Waxaanu leenahay in Cabdirasaaq cadaalad ha hesho.
Waxaanu isugu soo baxnay Cabdirasaaq Maxamed Toor dhibta loo geystay oo na damqaysa, aad iyo aad noo damqaysa, inanta yara agoonta ee halkaa loogu geystay dhibaatada, ninkii dilayna gurigoodii joogo, waa ina yaro agoona, dalka waxba looga qaban maayaa la yidhi. Madaxweynaha waxaan leenahay si sharaf loogu codsanaynaa inuu hawshaa farageliyo saa ugu dhaqsaha badan leh.
Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor oo lagu tooriyeeyey magaalada Boorama, iyadoo wax alaala waxay galabsata jirin, oo dhigata jaamacadda Boorama, ay u harsan tahay hal sano, halkaas sano iyadoo 3 sano dhiganaysay, tahay wixii dalka u soo baxayay, tahay dalka dadkii maxaan dhahay wuxu qaban lahaa, inantaa yar oo aan la siinin cadaaladeedii oo nalagu mariyo cadaaladda.
Cawana Cabdirasaaq Maxamed Toor wasiiro u dhimanaya wasiiro. Inantaa yar ee agoontaa ee lagu tacadiyey waxaanu ka codsanaynaa inta madaxweynuhu ugu horeeyo ee wasiir kale, madaxweyne ku-xigeen kale, ee mi aqalkiisii madaxweyne ku-xigeenka aqalkiisii lagu dilay inay wax nooga qabtaan. Annagu waxaanu codsanaynaa cadaalad.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Cawo Cabdirasaaq, Cawo Cabdirasaaq cadaalad ha hesho.
Inanta yare la dilay, inanta yare aana ninkii waxyeelay aan la keenin cadaaladda horteeda, cadaalad ha hesho. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor oo dil loogu geystay magaalada Boorama, dilkaasoo ah 10 toore oo jirkeeda ku yaalla. Maanta ku 18 cisho ayay dhakhtarka taallaa, wax laga qabtayna ma jiraan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay qabsoonidda doorashooyinka. Waryahayga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka kula hadlay warbaahinta, isagoo uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay mashruuc uu sheegay inuu ahaa doorashada in wakhtigeeda lagu dhisayo, taasoo uu sheegay in ugu horreynba uu ku fashilmay in baarlamaanka uu ku dhiso wakhtigooda, isagoo uu sheegay inay ahayd in la dhiso 28-kii bishan oo ahayd maalintii shalay ahayd.
Sugidda aad iyo aad loogu tilmaamay murashaxiinta iyo dowlad goboleedyada qaar ka mida waxay codsadeen in guddiyadaas arrintooda wax laga bedelo, laakiin maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaa hadda ku adkaysanay. Qodobka labaad ee la isku haystana waxay tahay qodobka ku saabsan Gedo. Maamulka doorashooyinka waxaa loo dhaadhiciyey heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka war haysana kama taliso magaalooyinka hoos yimaada gobolka Gedo intooda badan. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamo iyo dad ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Marka maadaama dee heshiiska doorasho lagu gaaray in dowlad goboleedku uu ka arrimiyo arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleed ku qabsoomaya, waxaa issue muhiima ah arrinta dowlad goboleedka Jubbaland ee gaar ahaan maamulka Gedo, ayadoo uu madaxweynuhu caqabad weyn oo hortaagan uu yahay, danaha uu ka leeyahayna qof walba ay fahmi karto. Qodobka saddexaadna waxa weeye doorashooyinka iyo guddiyada heer Somaliland oo maamulka ugu sarreeyey guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi ay u diidan tahay dowladdu oo madaxweynuhu oo hogaamiyey. Haddaba iyadoo intaas ay dhacday, waxaa ka warhaysaan in dalkii wax doorashaa oo ka socota aan la arag, ififaalihii doorashadana xataa wadahadalkeedii inuu istaagay.
Oo hadda dadkii Soomaalida ahay intoodii mucaaradka u badnaay iyo int kale oo taageersan ay Garowe isaga waraysanayaan aayihii dalka, dowladdiina ay inteeda badneed halkan joogto oo aysan diyaar u ahayn inay dadka la hadasho. Waxaan madaxweynaha iyo ugu baaqayaa inta la shaqaysa waddanka doorashadiisa, madaxweynaha mandate-ka la siiyey wuxuu ku egyahay 8-da Febraayo. Haddii aysan muuqanin inuu u socdo sasaan doorasho, sida uu hadda muuqatana wakhtigiisa uu qaadanayo ku qaadanaya caburin, boob iyo inuu rabo doorashada inuu boobo, inay u muuqan doonto inaan laga yeeli doonin. Waxaan rabaa inaan arrintaas ku daroon raaciyo. Magaalada Muqdisho beryahan dhallinyaro badan oo isyara abaabushay oo iyaga danahooda u codsanaya doorasho in la qabto mudaharaadaya, yaan waxaan arkaynay dowladdu inay uga jawaabaysa xabado. Waxaan marka hore ciidamada ka codsanaynaa inay shaqadooda ku ekaadaan. Qodobka labaad ee ku saabsan maalin dhoweed ninkii gabdhaha ku mudaharaadaya Zona K bastoolada ku riday, waxaan ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa sawirkiisa aragtay inuu gabdho mudaharaadaya oo dhallinyaro ah oo wax colaada iyo wax huba oo ka muuqda aan la arag uu bistoolad ku rido magaalada dhexdeeda. Wax la aqbali kara maaha. Cidna xaqa dastuuriga qof laga warsanayo ma jirto. Waa xaq dastuuriya in la waraysto, inay dadku mudaharaadaan, inay isu tagaan, xaqooda dastuuriga. Waxaan mar kale ku celinayaa gabdhahaas iyo cid alaale cid kaloo la mida oo u soo istaagay runtii inay ra'yigooda cabiraan inaysan marnaba la gambanin nidaamka maaragtay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo ee isku daya inuu dadka caburyana. Waxaan uga digaynaa wakhtigiisii waxaa ka hartay wax 40 maalmood ka yar. Hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celinaya, waxaa roon reconciliation iyo walaalayaalow inuu arrinta ku dhammaystee. Doorasho la boobana madaxweyne kuma soo laaban kartid, dad la caburiyana kuma joogi kartid kursiga.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa kormeeray xero ciidan oo ay Somaliland ku leedahay degmada Dhahar. Waryahayaga Maxamed Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Dhahar ayaa subaxnimadii hore ee saaka booqday xerada ciidanka milatariga Somaliland ee magaalada Dhahar. Kormeerka uu wasiirku ku tegay xerada ciidanka guutada 93aad waxaa ku weheliyey maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale. Ugu horeyntii wasiirka ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka milatariga. Taliyaha ciidanka milatariga Ibraahim Ismaaciil Jaamac ayaa wasiirka uga warbixiyey xaaladda ciidanka iyo baahiyaha ay xilligan qabaan.
Waxaan rabnaa waxyaabo ka dhiman baa jira oo agab ah, wixii loo diro oo shaqaa oo hawla diyaar bay u yihiin. Waxaana jira waxyaabo badan oo baahiyo ah oo aanu geynay ee taliska qaybta iyo xagga ka sarraysa kala hadalnay. Waxaan rabnaa baahiyaha ciidanka ka dhiman in loo soo dhammaystiro. Waxaa ka mid ah taakulayntu noocay tahayba, dee wixii aan raashin iyo ahayn macno ma leh, sida rasaasta, tuutaha, waxyaabaha baahiyaha taliyaha qaybtaanu kala hadalno insha Allahu biidnillaahi kariim. Ciidankaasu wixii loo diro waa u diyaar. Waxaana rabnaa iyaga afkooda saraakiishii iyo saraakiil xigeenkaleydii, alifleydii, dableydii waa joogaan, si aa xogtooda rasmiga ah u gaartaan, inaa iyaga wax weydiisaan oo qayb ka mida su'aalaba weydiisaan oo dhehdaan waxaa diyaar mowtiin insha Allahu biidnillaahi kariim, si aa xaqiiqda dhabta ah u gaartaan.
Wasiirkii koowaad oo xeradaas soo gala adiga wey. Waxaanu eegi doonnaa insha Allah waxqabadkaaga iyo bal tabartaadu meeshay joogto waanu ku arki doonnaa, waana sugaynaa insha Allahu bilkariim. Waxaanu jecelnahay kuwii hore inaad dhaantid ama iyagii kala noqonaysa, dee ama waa dhaamaysaa, labadaa midun baad noqonaysa. Annagu xeradan aan joognaa, shaqada qaranka diyaar baanu nahay, waana qabanaa sida iyadaasaanu qabanaa, waayo rasaas nalooma keeno, tuuta ma lihin, 2 sano tuuta ma qaban, taakula kalena daaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa la dardaarmay ciidanka, islamarkaasna ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan bulshada.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan idinku soo booqdo ciidanka qaranka ee jooga xeradiisa, runtii degmooyinkii ugu shisheeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ku soo booqdo xeryihiisa isagoo ku jira howlihiisii shaqo. Runtii farxad bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana muuqata runtii inaad u diyaar garoodeen inaad waajibaadkiina gudataan. Idinkana waajib baa idin saaran, xukuumaddana waajib baa saaran. Waxaa muhiim ah oo lagama maarmaana in cid walba ay waajibkeeda Gudato sidaasaa qaranku ku horumarayaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, meel darafaad joogtaan, caqabado badan baa idin haysta, sida warbixinta runtii aad nagu siiseen. Duruufo badan baad ku jirtaan, xaalado adagoo badan baad ku jirtaan, sida warbixinta aad nagu siiseen. Waa ognahay in darajooyinku runtii idinka maqan yihiin, darajooyin badan idinka maqan yihiin, darajooyinku aad idinku yar yihiin, in diraysku runtii aad bilaa dirays tihiin, runtii inaydan gaadiid lahayn, xaalad adag inaad ku shaqaysaan. Warbixintiina waa haynaa, saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanku wayna soo gaarsiiyeen. Runtii idinkoo marxalad adag ku jira haddana diyaar waa inaad waajibaadkiina gudataan. Runtii waxay ku tusaysaa diyaar garowga iyo daacadnimada aad doonaysaan inaad dalkiina iyo dadkiina ugu shaqaysaan. Aad baan idinka mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Waxaana idiin ballan qaadayaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, inaan gaarsiiyo baahiyaadkaas runtii saraakiisha iyo ciidamada iyo ciidanka qaranka oo arrintan ku shaqada leh, inaan gaarsiiyo baahiyaadkiina si looga soo jawaabo haddii idinka Ilaahay ka dhigo. Waxaana rajaynaya insha Allah inaad jawaab deg dega heli doontaan. Waxaan idin leeyahay, waa inaad ku shaqaysaan niyad wanaag, waa inaad waxa weeye runtii ninka ragga ahi ama qofka bini aadanka ahi haddii rajadu ka dhimato ma shaqeeyo. Ninka ragga ahi waa kufaa, laakiin haddii rajadu ka dhimato oo uu bilaa rajo noqdo, meel ma gaari karo. Rajadii niyaddiinna waxa weeye iyo moralkiina iyo rajadiinna wanaajiya. Wixii idinka dhiman waa helaysaan oo waxa weeye qarankan waa ka helaysaan. Idinkana wixii la idinka baahdo insha Allah waa in laydinka helaa. Saaad og tihiin, waxa dhow oo mar dhow insha Allah biidnillahi karim bisha January 10-keeda la filayaa haddii idinka Ilaahay ka dhigo in diiwaangelintii ay timaado insha Allahu deegaanadan. Cidda ka shaqaynaysa waa idinka, cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa waa idinka. Waxaa laydinka doonayaa inaad insha Allah arrintaa u diyaar garowdaan.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.
Musharax xildhibaan aqalka sare ee Soomaaliya Doctorayso Foosiye Xuseen Guuleed ayaa magaalada Buurtinle waxa ay ku shaacisay qabashada xilkaasi. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal maanta waxaa ka dhacay kulan qada sharaf ah oo musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya 2021 ee isku soo sharaxday Doctor Asa Farxiyo Xuseen Guuleed oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa wax ku soo baratay. Kulankan xildhibaanadu ku qabatay degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, ganacsato, haween, aqoon-yahano, siyaasiyiin, isimo iyo mas'uuliyiin ka kala yimid magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Musharax xildhibaan ayaa maanta degmadaasi ka sheegtay inay u taagan tahay inay qabato xilka kursiga gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle ee ku matalayso. Waxgaradkii kasoo qaybgalay qadasharaftaasi ugu soo bandhigtay taariikhdeeda aqooneed iyo waxa ay qaban doonto haddii Alle xilkaasi ku guuleeyo.
Waxaan si rasmiya u shaacinayaa inaan u taaganahay xilka xubinta xildhibaanka aqalka sare ku matali doona deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo Nugaal dadka dega. Shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay waxa igu dhaliyey ayna tahay sida xaqiiqada ah in aan ahay muwaadin buuxin kara dhammaan shuruudaha looga baahan yahay shaqsiga u taagan xil nooc walba uu yahay oo uu ka qabanayo gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaan ahay muwaadin dalka iyo dadka wax u bartay, kuna bartay waxbarashadiisa intii ugu badnayd gudaha Puntland. Aqoon ahaan dugsiga hoose dhexe waxaan oga baxay iskuulka Ummadda ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale dugsiga sare waxaan oga baxay degmada Buurtinle, Buurtinle Secondary School. Bachelor degreega waxaan oga baxay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Garoowe, waxaana ku qaatay horumarinta bulshada. Master degreega koowaad waxaan ku qaatay Central University College oo fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale master degreegayga labaad waxaan ku qaatay dalka Hindiya, Jaamacadda Cusmaaniya University oo ku taal magaalada Hyderabad, waxaana bartay culunta siyaasadda. Xilkan aan isku soo taagay haddii aan ku guulaystana, anigu waxaan ballan qaadayaa in aan si dhab ah oo cadaalad iyo isla xisaabtanba ku jiro uga soo bixi doono wixii la igu aaminay. Waxaan codsi weydiisanayaa baarlamaanka dowladda Puntland Oo aan ka codsanayo in ay doortaan maalinta ay ku beegan tahay doorashada aqalka sare xubnaha kuma tegi doona dowladda Puntland. Sidoo kaleto waxaan codsi dheer u dirayaa dowladda Puntland oo aan leeyahay il gaara inay ku fiiriyaan dumarka iyo kaalinta dumarka oo ay ka geystaan horumarinta bulshada, sidoo kale qootada dumarka ay ku leeyihiin Puntland.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonada, ganacsatada, haweenka iyo mas-uuliyiintii ka hadlay kulankaasi ayaa dhankooda fariin u diray madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland.
Haddee annagu waa ayidnay wixii hadda annagu aan karaankaya waa ku ayidnay, waana la doonaynaa wixii tabartaya ah. Codsiga ay soo jeedsadeen waxaan doonaynaa in laga aqbalo oo reer Buurtinle ka aqbalo oo waxgaradka reer Buurtinle meesha fadhiya inay ka aqbalaan.
Wixii annagu taageero ah oo nooga aadan oo door ahaan aanu u leenahayna waa kula garab taagana, waa ballan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waad mudan tahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waa baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha waxaanu u diraynaa baaq iyo codsi wada socda. Farxiyo himiladeeda iyo hankeeda waa la garab taagannahay, ha loogu hiliyo. Annaguna insha Allahu tacaala inta nagaga aadan waa heli doontaa.
Dadka gaarka oo ay khusayso arrintan xubinta aqalka sare oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa in uu liiska musharaxiinta, dabcan baarlamaanka kala saaraya, laakiin liiska ugu horeeya oo xagga gabdhaha inuu ku soo daro Doctor Farxiyo Xuseen Guuleed. Waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa inay ansixiyaan oo u doortaan xubintaas.
Baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intaba waxaan rabaa fariintaydaasi inay gaadho dadka reer Buurtinle iyo nabadoonnada. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay Farxiyo siiyaan.
Xafladan oo ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Alxarameyn ee degmada Buurtinle ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray nabadoon Maxamuud Jibriil Beyle oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug, isagoona dacdiisa soo dhoweeyey musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Doctoresa Farxiyo Xuseen Guuleed.
Codsi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay Farxiyo codkana noo siiyaan noona doortaanin ayaanu ka codsanaynaa dhammaantayo, haddaannu dhaqanka nahay iyo haddaannu cid kasta nahay. Waxaa noo weheliya oo codka wax ku leh ismada gobolka ay ka soo jeedo, ayagana waxaan leenahay oo u diraynaa inay haddii Ilaahay ku garab istaagaan Farxiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in kooxdiisa ay hadda haysato labanlaab tirada gantaalada lahago ay haysatay sanad ka hor, islamarkaasina isku dayo ay Israa'iil kaga hortegaysay inay hubkaas helaan uu fashilmay. Xasan Nasrullah oo waraysi siiyey telefishinka saldhigiisu yahay Beyruut ee Almayadeen ayaa sheegay in kooxdiisa ay awood u leedahay inay weerarto meel kasta oo ka mid ah Israa'iil iyo dhulka la haysto ee Falastiin. Nasrullah ayaa sheegay in markii Israa'iil ugu hanjabtay Xisbullah iyadoo u soo horumarinaysa sarkaal Maraykana inay weerarayso xarumo ku yaala gobolka bari ee Bika, ay kooxdiisa ka digtay inay aargudan doonto. Israa'iil ayaa bilihii tegay walaaca ka muujisay in Xisbullah ay dhisayso warshad soo saarta gantaalada lahago. Nasrullah ayaa mar kale wacad ku maray in Iiraan iyo xulufadeeda ay ku aargudan doonaan dilkii taliyihii guutada Qudis ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan Qaasim Suleymani, kaasi oo Maraykanka ay ku dileen Ciraaq sanad ka hor. Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.